Hay-adda Help Yateem ayaa u qaybisay in ka badan 400 caruur agoon ah ee ku jira xarunta agoonta ee Banaadir Center ee magaalada dhar uniform ah oo loogu talagalay inay ku labistaan xilliga waxbarashada ay ku jiraan, kuwaasi oo si lacag la'aan ah wax looga baro halkaasi. Waxaana ka soo qayb galay munaasabad kooban oo halkaasi ka dhacday mas-uuliyiinta xarunta agoonta ee Banaadir Orphanage Center, maamulka hay-adda, ardada wax ka barata xarunta agoonta iyo marti sharaf kale. Maamulaha guud Banaadir Orphanage Center, Sheekh Maxamed Cismaan, ayaa u mahad celiyey hay-adda Help Yateem Muqdisho dharka ay soo gaarsiiyeen agoonta.
Wax annaga aan ku faraxno, ha noqoto xagga waxbarashada, ha noqdaan xaggii marashayntii ama uniformkii ama xagga quudintii. Marka ugu horreysa Ilaahan kaga mahad celinaynaa. Marka labaadna dadkii ku soo dadaalay, ku fikiray, gartay sida carruurtoodii ay u labisanayaan, walaalahoodii kalena inay ugu labisaan, oo ay ka mid yihiin walaalaheennii Help Yateem oo mar walba u taagan inayna caawinto, ha noqdaan xaggii ijaarka, ha noqdaan xaggii IT-ga ama sida ilmihii wax loo bari lahaa, ama xagga quudintii iyo xaggii ku saabsanaa uniformyadii la qaadan lahaa.
Gudoomiyaha hay-adda Help Yateem Muqdisho, Cabdulaahi Awees Sheekh Maki, ayaa ka warbixiyey deeqda dharka ah ay soo gaarsiiyeen ardayda agoonta ah ee ku jira xarunta agoonta ee Banaadir Orphanage Center.
Maanta waxaan isugu nimid in aan ka qayb qaadano programkan oo Back to School. Back to School waa program Help Yateem ee ugu tala gashay ardayda Shariif Sharafow inay ugu qaybiso uniformska ee ku dhigan lahaayeen sanadsiyeedka 2016, 2017. Marka insha Allah waxaa qayb weyn ka qaadan doonaa sidaan horay oo iskuulka u saacidi jirnay in aan kaalmaynta iskuulka sii wadno insha Allah, anuu ku hadlaya magaca hay-adda Help Yateem.
Oo isna ka hadlay goobta ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan caawinta agoonta, wuxuuna ku booriyey ardaydu inay ka faa'iidaystaan fursadda waxbarasho.
Hoolka aad arkaysaan oo 20-kan xabo kombyuutar iyo projectorkiisii dhex yaalo, ayaga ayaa idiin keenay. Waxay yidhaahdeen waa ina ardayda ay wax ku bartaan. Tallaabadii ku xigtay waxay yidhaahdeen intaasi kuma sii joojinayno, waa in ardayga uniform aan u samaynaa. Saas daraaddeeda 150 arday oo kuwa ugu baahida badan ayaa la soo xulay oo maanta loo qaybina. Laakiin sidaasi ma aha, way sii socon doontaa. Dadka aanan la siinin maanta dib ayaa iyagana loogu diyaarin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Marka waxaan leenahay walaalaha gudaha iyo dibadda wada jooga dhammaan, waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa dadaalkiina iyo fakerkiina iyo waxqabadkiina inuu Ilaahay uu barakeeyo. Soomaaliya maanta dhibaatada ka jirta waxaa wax looga qaban karaa hal qodob bis qofka.
Xubin sare oo ka tirsan hay-adda Help Yateem, Doctor Khaalid Macow, oo ka hadlay goobta ayaa ku booriyey ardaydu inay ku dadaalaan waxbarashadooda.
Waxaa aada iyo aada ii farxad gelisay, waxaa idinka mida kala soocni ma jirto walaka macalinka macallimiintiina meesha wax idin dhigayso carruurtooda idinka mid oo meeshaan wax ku baraayo idinka idinla fadhiya. Marka waxaan idin leeyahay taas waxa waye farxad gaar u waaye. Iskuulkana tayadiisa waa ujeedaa ilaa la soo gaaray, maxaa dhahdaa maaragtay, dugsi sare in la soo gaaro. Maanta waxaan qaybinaynaa uniform aan qaybinaynaa, uniformkaas oo 150 arday ah.
Maalmahan ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku soo badanaya xarumaha lagu xanaaneeya carruurta agoonta, kuwaasi oo si lacag la'aan ah wax loogu baro xarumahaasi. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.